Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Arsenal ayaa guul dahabiya ka gaartay kooxda West Ham kulankii London Derby, kaasi oo ka dhacay garoonka Emirates Stadium. Kulankan guud ahaan Arsenal waxaa ka go'naa hogaanka horyaalka inay kala wareegaan kooxda Liverpool oo ciyaarta dambe goordhow bilaaban doonta ciyaaraysa. Arsenal si kale wax ma u taqaanide, waxay weerar ku ekeysay West Ham bilowga ciyaarta. War Arsenalshaan hadda sidaan u arkayo anigu xilli hore inay horyaalkan guuleysigiisa xaqiijin doontaan isleeyahay. Guushaan ayaana ka dhigan Arsenal hadda inay hogaanka hal dhibic kaga hayso kooxda Liverpool, iyagoo 2 gool iyo waxba kaga badiyey kooxda West Ham. West Ham dheedheel ma ahayn kulamadii ugu dambeeyey. Nuno Espirito Santo qabta, cadaadisay ciyaaraysay, laakiin koox ka carcarsanaa timid oo cadaadis haysata oo riixaysa, iyadoo dhanoo goosheeda markaasi ku ururisay. Waxaana goolasha dhaliyey Declan Rice oo qaybta hore gool dhaliyey iyo qaybta labaad oo Bukayo Saka uu dhaliyey gool markaasi rigoore ahaa. Goolka hore weliba Eberechi Eze siduu u xawaareynayo wax la siisan kara malan. Eberechi Eze mararka qaar waxaad is leedahay siduu u ciyaaraya Arsenal ninka keliya ka dhinaa inay horyaal qaaduu ahaa. Wuxuu kubadda u qabsanayaa si awood leh, kalsooni leh, wuu xawaareynayaa. Goolka horena isagaa inta la xawaariyey goolhayaa uu ka soo celiyey, taasi oo keentay in Declan Rice kubadda uu ku celiyo. Weliba Arteta xeeladaha uu adeegsanayo ma aamini kartid, xeelado aan tababarayaasha hadda aysan adeegsan uu adeegsanaa. Ciyaartooyda number one kalsooniyaa ka muuqata, laba rabitaanaa ka muuqda, saddex hal hadafaa ka muuqda, afar guushaa ka go-an, shan weeraro isku mid ay qaadayaan, lix difaacisho isku mid ay soo gelayaan. Lixdaas calaamadoodba Arsenal waan ku arkay sanadkan. Sanadihii hore kuma arki jirin Arsenal lixdaas calaamadood. Waana sababtan kuu leeyahay war i aamin oo i aamin oo i aamin, Arsenal sanadkan horyaalka waa ku guuleysan kartaa. Markaad eegta Liverpool oo tartan kula jirta, hoos u dhaca ka muuqda mararka qaar, nimanyo runta la isku sheego, oo Liverpool guuldarrooyin ay xiriiray la kulmaysaa, daafacooda waa liitaa. Hadda goolhayaa dhaawaca xataa sii galay Arsenal, hadda dhaawac xataa wax kama darayo. Odegaardaa dhaawacmay, waa kusii socdaa, waa ciyaarayaan. Hadda galabta mar kale Odegaard dhaawacmay, sidii oo kale ciyaarayaan. War Saka xitaa hadduu maqan yahay Arsenalshan waxba ma tabayso. Waxaa kaaga daran Martinelli oo bandhig sare iyo ciyaarihiisa markaasi ay dib u soo laabteen. Xitaa Arteta kursiga keedkuu ku hayaa, wuxuu leeyahay war si fiican u bislow, si fiican kulamada qaar markuu yimaado goolow dhalina ma aragtana, si fiican keydkaa kuu karaa laleeyahay Martinelli. Arsenal Martinelli way dheersiinaysa sanadkii hore dhan, xitaa keyd ma uusan ahayn. Haddana isagoo form haystaa keyd la dhigaya. Waana sababta Arsenal farqi ahaan ay wax u dheertahay kooxaha kale ee Premier League sanadkan kula tartamaya. Ciyaaraha kale ee dhacay ayaan gudageli doonaa, iyadoo Arsenal guushaas weyn 2 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham ay kaga badiyeen. Arteta kooxdiisu marka meela u cad sanadkan, ishoodu waa taagan tahay, saasay meelaha leeyihin, horyaalkan aan ku guuleysanaynaa, yani meelahaasay u socdaan. Victor Gyokeres weli kooxdiisu dhinac kaga jiraa. Gyokeres caqabada haysata hadda Arsenal aan kuu sheego marka, Gyokeres la qabsi la'aana haysata. Gyokeres Arsenal lama qabsan, sababtuna wax kale maahan, Gyokeres wuxuu bartay banooni orod iyo counter attack ku dhisan, taasna hadda Arsenal ma dheesho. Gyokeres waa weeriyahan orod iyo xawaare iyo markaasi khajajac u baahan, laakiin Arsenal ma rabto waxaasoo dhac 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 dhac. Marka Gyokeres la qabsi weli ku jira, Artetana waa fahamsan yahayo, waa u dhamaynaya kulamada maalmahan, lama bedelayo, goolna ma dhalinayo, 90 daqiiqana garoonka uu isaga jiraa. Dhanka kalena candhalo waa curatay oo Manchester United is back ayay samaysay, waxaana ay guul ka gaareen kooxda Sunderland oo 2 gool iyo waxba ay kaga badiyeen. Benjamin Sesko ayaana gool dhaliyey. Dheerow qalaqow waa soo laabtay, mar kale uu gool dhalinayaa, iyadoo oo goolkiisana muhiimad gaar u lahaa kulankan Manchester United. Mason Mount ayaa goolka labaad kooxda United u dhaliyey. Tan waxay ka dhigan tahay cadaadiskii Ruben Amorim waa ka yaraaday, culayskii Ruben Amorim waa ka degay. Ruben Amorim kalsoonidiisi waa soo laabatay, taageerayaashu way isu cabutumayaan, maamulku kalsooniyay siinayaan. Laakiin car ii sheeg, Amorim inta Manchester uu qabtay laba kulan oo xiriira ma badisay? Waa maya. Taasaa lagu haystaa. Marka kulanka soo socda ayuu ku fayaa haddana culayska ugu badan. Marka taasaa hadda Manchester United dhib ku ah, ciyaaraha ma joogtayn karaan, back to back guul ah ma keeni karaan. Waa culays intiisa la eg oo Manchester United seasonkan oo dhanba ay qabtay oo ay la kulmaysay. Guudaan muuqaalka waan iska soo koobaya oo ciyaartii Chelsea Liverpool aan sii aadaya. Inta ka horreysa nabadgelyo.